Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Nuux. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa arsalnaa Nuuxan buu ilahay, Nebi Nuux waxaanu u dirnay ilaa qowmihi, qoladiisi, an andir qowmak. Waxaa lagu diray oo la yidhi qoladaada u dig, digniinsii, min qabli an yaatiyahum, intaanu imanin ka hor, cadaabun aliim, cadaab kulul. Qaala markaa wuxuu uhi yaa qowmi, amarkii Ilaahay wuu qaato, wuu tegayoo tolkii wuu tegay. Wuxuu uhi yaa qowmi, tolkayow, innii lakum nadiirun mubiin, anigu waxaan ahay mid idiin socda oo idiin digaya dignin cad. An icbudu llaha wattaquuh, waxaan la socdaa Ilaahay caabuda oo ka cabsada. Wa adiicuuni, anigana iga amar qaato oo taladayda qaata. Yakfir lakum min dunuubikum, Ilaahay wuxuu idiin dhaafi doonaa dembiyadiinna. Wa yu'akhirkum, wuxuu idin dibdhigi doonaa ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban ayuu fursad wanaagsan oo cimri idin siin doonaa. Ina ajalallaahi, Ilaahay wakhtigiisu, idaa jaaa, markuu yimaado, laa yu'akharu, low lama dibdhigo. Low kuntum taclamuun, haddaa garanaysaan. Inta ka horaysa ka faa'iidaysta. Qaala wuxuu ihi, warbixintii buu soo celiyey, rabbi, Rabbigayow, innii dacawtu qowmii, tolkay waan u baaqay, waan u yeedhay, leyla wanahaaran, habeen iyo maalinba. Falam yazidhum ducaa'ii, baaqaygii umabuu kordhininba, ilaa firaaran, fogaansho iyo fakasho iyo firdhasho ayuu u kordhiyey. O Ilahay iga baxsade, faraha kuma hayo. Way diideen wey. Suuratu Nuux, Nebi Nuux baa loogu magac daray. Sababtuna waxa weeye dee qisadiisuunbay suuradduba ka warramaysaa bilow ilaa dhammaad. Oo qisada Nebiyullaahi Nuux meelo badan bay Qur-aan ku sheegantay. Waxaa suuradaha qaarkoodna aad bay u faahfaahiyeen, sida Suuratu Huud oo kale, laakiin halkan baaba dee suuraddan ba Ilaahay uu kaga warramay. Suuraddaasi waxay tilmaamaysaa ay u taagan tahay cashar iyo duruus iyo cibrana ka qaadanaya qofka isu diyaariyey dacwad iyo diin inuu dad gaadhsiiyo oo khayrka isu xil saaray, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Bal hadda halkaa duruusta aad ka faa'iidaysanaysa qisadaa Nebi Nuux ku soo dhowow baa lagu leeyahay oo cashara ka qaada iyo cibrooyin. Halkuu ka bilaabay, muddada uu waday, wakhtiga uu u huray, hawsha kaga baxday, waxa ka gaadhay, natiijadu waxay noqotay, Ilaahay awliyadiisa siduu u badbaadiyo, cadowga siduu u halaago, intaasoo dhan cibar badan bay leedahay. Fiiha alcibar waalcidaat, laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala nebiyada qisadooda casharaa ku jira iyo cibrooyin wax lagu qaato oo nolosha lagu sixi karo. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmak. Nebi Nuux baanu qoladiisii u dirnaanu ihi qoladaada u dig intaanu cadaab kululu iman. Isaguna amarkii Ilaahay wuu qaatay, wuu dhaqaaqay. Waa keligay iyo waxaasaan yeelayaa iyo ma jiree, addoonnimadaa sheegaysa amarka Ilaahay hore inaad ka qaadato. Markaasuu addoon yahay qofku. Amarkaa markaad qaadato waxaa kuu dhib yaraanaya wixii kugu adkaa ama aad ka warwarsanayd. Qaala yaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin. Isagii wuxuu ishortaagay Nebi Nuux qoladiisii. Dacwatu yaa qowmi baa la ydhaha. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, dadka kugu dhow baa samafalka iyo macruufka ugu habboon inaad diin iyo duunyo iyo wax walba ku horraysiiso oo aada ka badbaadiso halaagga. Waataynu u baahannahay inaynu iska xil saarno, inaynu dadkeenna u gurmano. Dacwatu yaa qowmi oo tolkaya un baynu idhaahnaayo, tolku wuxuu doonayunbaa ayuunbaa had iyo jeer laynagu hirgeliyaa, laakiin tolka waa in lagu hirgeliyaa wuxuu Ilaahay doonayo. Tolku wuu ina waalo, wuu ina wareeriyey, oo wax badan oo xaaraan iyo dembi ah iyo gardarro ah ayaa tolkaasi dadka u horseedaa. Mahmaaheenay ka muuqanaysa fiqi tolkii kama janno galo, iyo tol iyo kabtoona lagama dhex baxo, iyo tolku waa tole, isagaa ku tolaya, diintu kuma tolayso, kuma qasbaysa, tolkaa ku qasbaya bay kuleeyahy. Haddaad kabta ka dhex baxdo kurtinkaa kaa dhiijinaya, haddaad tolka ka dhex baxdana waad dhibaatoonaysaa bay kuleeyahy. Waa adigu almuhim, dacwaddaasi waxay sheegaysaa in aad xaqa kusoo dabaasho, hadday ku diidaanna sida nebiyadana looga beri noqon doonaa, laakiin lalama naar galayo.
An icbudu llaha wattaquuhu waadiicuun waxaa loola socdaabaa ah hanuunka ah oo dadka ugu horeynba Ilaahay baa lagu xidhaya. Ilaahay caabuda oo ka cabsada oo ergadii sidaan ahay ee adeeca, intaasaa lagu nabadgalaa. Marka ammaanadaynu dadka u sidnaabaa intaas, oo marka ay dadku Ilaahay ku xidhmaan subxaana wa tacaala, Ilaahayna xaqiisa siiya, waxa hubaala ciddii kalena ina xaqooda siinayaan. Ilaahay xaqiisa kuwa diidaana cid kaleba uma turayaan, liannahu awal lxuquuq, waa xuquuqda kii u weynaa, waana xuquuqda kii u horreeyey. Marka halkaynu dadka meelo kale kaga xidhi lahay, Ilaahay baa lagu xidhaya. Taasay u taagan yihiin rasuulladu. Yakfir lakum min dunuubikum wa yuaakhirkum ilaa ajalin musamaa. Waxay u taagan tahay Ilaahay baa idin siin cimri buu Ilaahay idin siin doonaa. Hadde wax weyn weeye inuu Ilaahay fursad cumri ku siiyo. Khayru nnaasi man daala cumruhu waxasuna camaluh. Istafid khamsan qabla khamsin buu nabigu leeyahay. Xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso intaana dhimanin. Marka waa nicmooyinka Ilaahay uu addoommaha siiya ayuu ka mid yahay cimrigu. Marka qiyaamaha qofku soo baxana waxyaabaa u horeeya Ilaahay uu weydiinaya wey. Bal aan ka fikirna cimrigeenna maxaynu ku qaadanay, intee oo sannadood baad jirta, soo xisaabe, maxaa kuu tirsanaad Ilaahay la hortegi karaysa, maxaa taariikhda kuu gelaya wanaagsan ee diin iyo dal iyo dad ba aad u qabatay. Markaa waxa weeyaan dembigana wuu idinka dhaafi, waa culayskii u weynaa. Sababaha dembiga lagaga dhaafo qofku waa inuu camal wanaagsan sameeyo, iyo cimrigiina waa laydin siin doonaa. Wa yuaakhirkum ilaa ajalin musamaa, ina ajal Allahi idaa jaaa laa yu'akhar. Waxay sheegaysaa inaanu tan lagu waarayn. Ilaahay ajashiisa wakhtigu qofka u qabtay lama dib dhigo, mana ogid. Markaa kol haddaan lagu daynayn, kol haddaan lagu dibdhigayn, kol haddaanaad ogeyn wakhtiga ajashaasi soo dhammaanayso, inta yareed haysata maalin walba ka faa'iidee. Maalin walba, berri ha eegin, saa dambena ha eegin, maalin walba wakhtigaagaa ka faa'iidee. Aayaadku waxay inoo sheegayaan alistifaadatu min furas alcumr walistifaadatu min alwaqt, in wakhtiga laga faa'iidaysto. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Nebigani hawshiisii waa isu taagay. Aayaddu waxay inoo sheegaysaa dacwaddu inay u baahan tahay in la siiyo wakhti ballaadhan. Haddii hamigaaga dacwaddu uu weyn yahay iyo diinta Ilaahay inaad wax u qabato iyo inaad dadaal samayso, wakhti badan bay u baahan tahay. Wakhti yaroo hagrasha ku jirta maya, ama inaad iskaba ilowdo waa arrin liita. Ee qofka hanka weyni waa qofka hawsha rususha isu taagay weliba wakhti badan siiya. Bal nebigan eeg, ambiyada Ilaahay ka mid ah, waana kii ugu wakhtiga dheeraa, waana kii ugu wakhtiga badnaa. Macnaha wakhtiga uu dacwaddan wada Ilaahay waxa uu tilmaamay maxay? Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sanuu la soo taagan yahay. Bal ka waran, waa mise qarni? Xagga wakhtiga uu gudanayeyna de isagaa ka warbixiyey markuu Ilaahay ku soo celinaya, Ilaahay waa ogyahay. Qaala rabbi inii dacawtu qawmii layla wanahaara. Dacwaddaydu habeenkiina way socotaa, maalintiina way socotaa, wakhti kuma xadidna. Howlaha waxaynu ogsoonahay adduunyada qofku marka uu doonaya hawl inuu ka midho dhaliyo, maalintiiyo qura kuma daayo. Siyaasiyiinta kambeynka ku jira ama kursiga aada u ilaashanaya, bal u yar fiirso, kabaradda yaro daba dhigo, ballamihiisu habeenkiina way soconayaan, maalintiina way soconayaan. In yaroo uu seexdo ama wax cunayunbuu ka soo reebaya. Iminka qolaan qaabilaya, haddana qolaan u socda, haddana qolaan marawxadinaya. Hawshanaa ka dhab ah. Bal waa ka kambeynku socda, kuwa kambeynka inta yaru hurdo sariirtana iyagu usoo fikiraya, wuxuu ku odhan lahaa iyo siduu u hanan lahaa ayuu sheegaya. Kadalik qofka maalqabeenka ah dee qaaradaha adduunyadu gaala bixinaya, marna xisaabta xooluhu ku jiraa, waxaa laga yaabaa inuu ka raaxaysan kari waayaba oo ubadkiisii iyo ooridiisii iyo wixii uu cuni lahaa iyo uu ka haleeli waayo inuu isdaweeyo. Qaar baa siday u soconayaan xanuun dhaca uun, siduu u shaqaynayu dhacaya, waa leyla wa nahaaran. Inii dacawtu halkay ka ahayd, isagu waxa weeye itajartu leyla wa nahaaran, Ilaahu tijaaradaasaan wada habeen iyo maalin. Markaa waxaa lagu su'aali doonaa, bal dacwaddiina maxaad siisay? Xoog iyo xoolo iyo wakti. Ilaahay wuxuu ku leeyahay xoolahaaga adiga dee ammaanaa bay kugu ahaayeen, waxaan kugu deeqay bay ahaayeen, laakiin aniga ammaanadii weynay diinta ahayde maxaad ku bixisay? Marka waa kudayashay mudan yihin aayaadku. Waxyaabaha inoo sheegaysa qisadu ayay ka mid tahay inaynu kaalintaa isu taagno. Falam yazidhum ducaai ilaa firaaran.
Warbixintu soo celiyey waxa uu Ilaahay dadkii aan habeen iyo maalinba u yeedhay ee aan tolkayow tolkayow lahaa ee aan u naseexaynayay ee aanan waxba kala hadhin, dacwaddaydu way sii firdhisay. Dacwaddu dadka ma firdhiso oo wax wanaagsan oo dadka qanciyo weeye, laakiin iyagaa ka firdhaday weeye. Waxa firdhaday dacwaddu may firdhinina, iyagaa firdhaday. Laakiin markay dacwadda maqleen ayay sababtu timid. Markaa sababtii baa loo nisbeeyey dacwadda. Dacwaddaa sababta lahayd oo diidmada ay diideen dacwadda ayaa waxay ka dhigantahay sidii iyadoo ay firdhisay oo kale. Oo diintu qofka wanaagsanna way soo dhoweysaa oo wuu jeclaadaa, wuu soo hiloobaa, qofka xunina wuu ka didaa, wuu ka didaa, ilan dantiisa ma garanayeen. Iminka cid aan caqli lahayn, xayawaanka, caruurta markaad daweynayso dee wuu ka cararayaa, waana dawadiisa hadda waxaan i ogow. Laakiin cidda caaqilka ah ee garanaysa waxaan inuu dantiisa yahay, dee wuu soo qaabilaya. Idan markaa waxay sheegaysaa oo aayaadku ayna barayaan dadku ama ha sii jeedaan ama ha soo jeedaane, ila wuu ku daldalaya iyagoo sii jeedo firdhanaya, kamuu hadhine, waa kan ku wada ee inaynu inagu ammaanadeenna gudanayno. Adigu Ilaahay unbaad u cibaadaysanaysa, ama ha la aqbala ama ha la diida, natiijada Ilaahay baa gacanta ku haya. Laakiin adigu hawlaad gudanayso oo tujaaha nafsika wa tujaaha alumma, markaad naftaada hagaajinayso sidaad hawsha u waduunbaad tan kalena u wadaysa hagaajinta dadka. Marka waa wax adiga ku saaran oo xilahoo waajibood gudanayso, ma aha shay aad iyaga u tarayso oo aad ugu danaynaysa, adaa danaysanaya. Waxaa la yidhaha qofka daaciga dadka wanaagga u sheegayaa awal mustafiid waa isaga, oo qalcad buu gelayaa, oo isaga horta dadaalkaa uu samaynayaabuu ku nabadgelayaa. Ba Allah inagu anfaco, wallahu aclam.